Waa maalin ayna da'yarta maanta joogtaay garanaynin xorriyadda lagu naaloonayo, wixii loo soo maray iyo dhibaatooyinkii dadku ay kala soo kulmeen. Waa maalin da'yarta maanta joogtaay ayna garanaynin calanka buluugga ah iyo ciidda Soomaaliyeed iyo halganka loo soo maray iyo odayaashii ku naf waayey iyo qiirada maanta oo kale 1960kii dadku meeshay gaadhsiisnaayeen. Waa maalin u baahan dhallinyarada yaryar iyo intii xilligaa ka dambaysay, dhallinyarada qurbaha ku kortay, kuwa badda ku baaba'ay, kuwa hijirooday ee dibadda u qaxay, kulligood in dalkoodii oo nabada ay ku soo noqdaan si taariikhdooda loogu dhigo. Waxaa nasiib darro ah ubadkeennu maanta waxa ay baranayaani inay tahay taariikh iyo juquraafi aan kooda ahayn oo waddamo kale ay u qaxeen, oo qof waliba uu leeyahay waxaanahay anugu reer hebel baanahay, dowlad heblaanahay, dowlad heblaanahay, dowlad heblaanahay, oo maanta iyagoo sumado badan oo kala duwan ay caalamka ka imanayaan, oo mid waliba uu kuu sheeganayo jinsiyad aan ahayn middii Soomaaliga ahayn. Taa waxaa lagaga gudbi karaa marxaladda maanta aan ku jirro oo aan dib ugu noqonno oo aan dib u fiirinno, bal inaan si dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna maanta joogaay ee shalay aan xorriyaddan garanayn ay wax uga ogaadaan, inaan taariikhda dib ugu celinno. Arrintaasi waxay inoo tahay muhiim, waana mid maanta qof kastoo Soomaaliya aad ugu habboon inuu taariikhdii dib u celiyo, inuu taariikhda dib u xuso, inaan garanno aynaan khiyaamaynin awowyaasheen iyo aabbayaasheen iyo halgankii dheeraa ay soo galeen. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan halkan ku xusayno munaasabaddaas. Taariikhda markaan dib ugu noqdo, maanta oo kale dadku markay labada gobol isu tegayeen ama koonfur ay xoroobaysay waa la wada ooyaye. Maantana waxaan aragnaa calamo tiro badan iyo wax badan oo kala sheegsheeganayno iyo inaan doonayno inaan iyagii xataa dib u sii kala goyno oo soomaalinimadu ay sii baaba'ayso. Waxaan rabaa inaan xuso qofka Soomaaliga ah waxa uu soomaalinimo ku waayo, qabiilna kuma helayo, qowmiyadna kuma helayo, gobolna kuma helayo, ee soomaalinimadaa deeqda. Mar hadday soomaalinimadu ku deeqdo oo soomaalinimadu ay wax kuu tarayso, waayo waxaad garanaysaa haddii ay wax soomaalinimo hoos uga tagto, meel ka sii hoosayso unbaad tegaysaa. Qabiilkuna hoos buu u dhaadhacaa, meeluu ku dhammaada ma laha. Gobol haddaad sheegtana meel hoosuu sii tegayaa. Laakiin sawirka guud markaad qaadato eed Soomaali sheegato, waxaan u malaynayaa qof waliba inuu garanayo macnahay u samaynayso. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa maanta maalinteeda, iyadoo taariikhdu sidan ka beddelan tahay, inaan xuskan oo kale isugu nimaadno oo dadka Soomaaliyeed oo mid ah oo kala qoqobnayn oo khawaarijta iyo dagaalka shabaabkana meel la iska saaray, ummadda Soomaaliyeedna meel la isugu keeno. Arrintaasi waa arrin dhalinaysa, waa arrin boog ku ah, waa arrin wax walba dhadhansiinaysa dadkii xilligaa joogay maanta inay arkaan waxaa taagan waxa uu yahay. Hambalyada ka sokow, midnimada Soomaalidu marar badan baa laga hadlaa inay muqadas tahay. Wax kastoo colaada oo dhibaato keenaysana inaan ka taxadaraay waa shay waajiba oo diini ah oo islaamnimo ah oo soomaalinimo ah. Arrinta midnimada markaan ka hadlayo, waxaan rabaa inaan qodob yar ku daro oon soo qaato oo aan ka hadlo dagaallada ka socda Laascaano oo aan isleeyahay ma aha dagaal loo baahnaa. Dagaal loo baahan yahay ma ahayn. In maanta intaasoo dhiigga ay daadatana, odayaashii reer Hargeysa ee shalay calanka keenay, haddii maanta lagu yidhaahdo Xaalad noocaasa, burbur noocaasa ka jira, xabaasha mayna qabteena way ka soo bixi lahaayeen. Waan hubaa middaas. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabaa inaan idhaahdo, war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiya xal ma noqonayso. Dadka reer waqooyigii shalay iyagaa calanka keenay 1960kii, way ku ammaanaayeen, way ku sharfanaayeen. Waxbay sheegteen oo waxay yidhaahdeen dowladdii jirtay baa dhibaato noo geysatay oo waxbaan qabnaa. Soo ayaan darro kale ma aha waxaad adigu shalay diidanayd eed sheeganaysay inaad adigu maanta intaad samayso waxaad wadahadal ku xallin kartoo lagu dhammayn karayo in maanta madfac iyo xabad la isugu hayo. Waxaan rabaa arrinta Laascaano inaan ku baaqo in xabad joojin aan shuruud lahayn la sameeyo, ciidamada joogoo dhanna la kala qaado, dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan, afti baa la weydiin doonaa, way codayn doonaan. Dowladda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa ka saaran mujtamaca Soomaaliyeed waxa ku dhacaya, guriga la burburinayo, hooyada barakacaysa iyo dhibaatada. Xalkuna kuma jiro xabad iyo madfac iyo laysku soo duulo. Hadday taa sii socotana cid waliba wax kala dhexdeeda ka sii dhacayo oo ma istaagayso. Nabsigu waa wax aada u dhib badan. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Bixi idhaahdo, Muuse, waxaad adigu shalay diidday maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo. Dadka ha loo raadiyo wax walba oo dhacayo wadahadal in loo geysto, in laga wada hadlo, in xal labadeed loo gaadho. Taasaa xalku ku jiraa, taasay soomaalinimadu ku jirtaa, taasaan ka wada shaqaynaynaa. Haddii shalay laydin dulmiyey, waan idiin soo hooyanaynaa, waxaan idin leenahay raalli ka ahaada, idinma qabato. Waxaad maanta geysanaysaanna waxaan idin leenahay gacantaan idinka haynaa ee joojiya, waa khalade. Intaa haddaan ka gudbo dagaalka Shabaabku, waxaan uga mahadcelinayaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dagaalka Shabaab. Waxaan leeyahay madaxweynow, wejigii koowaad ee dagaalka Shabaabka natiijo fiican baa laga gaadhay. Waxaad se mooddaa wejiga labaad madmadowyo badan inay soo gelayaan. Waxaan odhan lahaa oon ku talinayaa, dagaalka Shabaabku wuxuu u baahan yahay in si cad loo sii wado, waxa kale een ku jirno oo dhanna aan joojinno, dagaalka Shabaabkana aan ka dhigno isaga inaan siino awlawiyaadka ama priority-ga, inaan dagaalka Shabaabka aan ka dhigno. Waxaad garanaysaa manaxayaasha masaajidada iyo meelihii dadku ay ku cibaadaysanayeen iyo ceelashii iyo warihii dhibaatada u geysanayeen iyo noloshii. Haddii dadka intaan qabanno shalay dowladnimo u sheegno oon u geynay, maanta aynu ka soo baxno, dhibaato intee leeg baa dhacaysa. Waad arkaysaan maanta deegaanadii shalay la qabtay, dadku dowladnimada ay u soo carareen, maanta waxa gaadhay iyo dhibaatadu saamaynta ay ku yeelatay. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa madasha qaranka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan dowladdu, aanu istaagno inaan qaadno wejigii labaad ee dagaalka, aanu istaagno inaynaan dadka u dayicin inay mar labaad Shabaab gacantooda ku soo noqdaan oo ay ka aargoostaan oo ay masaajidada iyo ceelasha iyo waraha iyo meel kastooo munaasabayd ay ka baabi'iyaan. Middaasaa dowladnimadu ku jirtaa, middaasaa danta Soomaaliyeed ku jirtaa, middaasaa qarannimadu ku jirtaa. Waxaan bogaadinayaa annaga reer Jubbaland, waxaa lanaga sugayey wejiga labaad ee dagaalka inay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bilaabaan hawshooda. Taana sahanadii ugu horraysay annaga iyo ciidamada aan saaxiibka nahay waxaa noo suurto gashay inaannu qaadno howlgallo aan ku sifaynayno waddooyin badan oo aan tusayno cadowga inaan ugu talagalno inaan helno qalabkooda, sababtoo dagaalka aan qaadayno ma doonayno cadow intaan xabad isku ridridno inay alaabtooda iyo tiknikadooda qarsadaan ay la dhuuntaane. Waxaan doonaynaa inay alaabtooda soo baxaan oo aan bannaan isugu nimaadno. Waxba qarax iyo miinana cidna waxma yeelayso, dhulkoo dhanna waan maraynaa.
Taasaan isu diyaarinayna, waanan u mahad celinayaa ciidamada maalin dhoweed geesiyaasha ah ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ha noqdo qaybihiisa kala duwan, iyo saaxiibbada nagala howlgelaya barnaamijkaasba sida fiican ee loogu guulaystay. Waxaana rajaynayaa wejiga labaad ee dagaalka la bilaabayo ee khawaarijta ku saabsan inaan u wada istaagi doono, ciidan iyo siyaasi iyo culimo iyo caamo iyo dhaqanba, oo hawshaasi ay noqon doonto mid si wada jira aan uga shaqayno. Waxaan ku soo uruurinayaa, Jubbaland waa state Soomaaliya ka mid ah. Midnimada Jubbalandna waa muqadas, sida ta Soomaaliya ay muqadas u tahay. Waxaan rabnaa Jubbaland midaysan inaan ka wada shaqayno kulligeen, dadkeenna aan isugu yeedhno. Waxa ina kala qaybinayaay waa tii shalay gumaysigu uu ka shaqaynayahay, divide and rule. Middaasay sababtu ahayd, tiibaa maantana socota. Weli waxba laynoo kala sheegin, ama Gedo ha joogo ama Jubbadahaas ha joogo ama Jubbada Dhexoon xoraynayna ha joogto. Waxaan u baahannahay inaan midnimadaa guud ka wada shaqayno, dadka la isu keeno. Waxaan diyaar u nahay qof kasta oo wax sheeganaya inaan hor fadhiisanno, la xaajoonno, u tanaasulno, wuxuu sheeganaya aan siday tahay ugala hadalno. Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, gabdhaha, hooyooyinka, bulshada rayadkaa, intaasba inay qayb ka noqdaan qof kasta oo wax tirsanaya sidaan wax ugu qaban lahay. Waxaan u baahannahay bimunaasabada 1da Luuliyo in la iscafiyo, tasaamux la isu fidiyo, qof waliba qofka kale uu cafiyo, iyadoo weliba aynu ku jirno maalmihii qaladka ee lagu jira Ciidul Adxa oo weli ayaamu tashriiqi aan ku jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaa la leeyahay xilligii calanka la saaraya baa la joogaa. Waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.